Aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka golaha baarlamaanka, xogayaha joogtada ah, shaqaalaha kale ee baarlamaanka, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa warbixinta aan soo qornay in laydiin qaybiyey oo aad haysataan. Marka waa iska dulmarayaa insha Allahu tacaala, inkastoo la mashquulsan yahay, ma aqaan hadda sidaa u maqlaysaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku qeexan xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.2, shaqooyinka guddiga waxaa ka mid ah siyaasadda, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu sidoo kale qaabilsan yahay arrimaha jinsiyadaha iyo federaalka. Waxaan ku bilaabayaa siyaasadda iyo arrimaha la xiriira jinsiyadaha. Waxaa gacanta ku haya madaxtooyada dowladda Puntland. Nasiib darro, wax wada shaqayn ah madaxtooyadu guddiga lama laha. Waana jirtay marar aan la xiriirnay oo warqado u dirnay iyo mar aanu marar aan ka codsannay in si goonni ah aanu u aragno, laakiin ma dhicin. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha siyaasadda iyo jinsiyaduhu oo aanu annagu nahay, wax xiriir ah madaxtooyada oo guddi ahaana ma jirto. Waxaan hadda ka hor guddoonka iyo golahaba la wadaagnay arrintaas, iyadana nasiib darro waxba lagama qaban. Arrimaha federaalka waxaa dowladda u qaabilsan wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka oo dhowr guddi ilaa laba guddi la shaqaysa. Wasaaraddaasna dhowr jeer ayaan wada shaqayn ka dalbannay arrimaha federaalka aan qaabilsannahay, iyadana wax wada shaqayna iyo wax xoga iyo wax warbixina midna kama hayno. Waana jirtay shirar badan oo ay Xamar u tageen oo ay ku laalaabteen, laakiin wax xoga nalama wadaagin. Sidoo kale qorshaynta iyo xiriirka caalamiga waxaa dowladda wakiil uga ah wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Wasaaradduna lama laha wax wada shaqayn ah ee guddiga baarlamaanka. Marar badan ayaa guddigu xiriir la sameeyey, marar badan baan shirar la gallay, waxna kama fulin wixii aanu ku heshiinay oo ahaa in guddiga maaragtay ay la wadaagaan wixii warbixinah. Shirar badan baa iyaguna ay Xamar u aadeen oo Xamar loo tegey, oo wasaaradda qorshayntu waa wasaaradda ugu socodka badan ee Xamar aadda. Saasoo ay tahay wax xoga iyadana kama hayno. Waxaana noogu wardambaysay kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey. Iyadana sidaas ayaan warbixinta ku soo qornay, waa idiin soo kookoobayaa. Waxaa ku soo gabagabaynayaa, ragga kale aan u dhaafayaa, tala soo jeedin saddex qodob ka kooban oo ah in guddoonka iyo goluhu xil iska saaraan kala astaynta waajibaadka shaqo ee guddiyada golaha, in guddi walba uu guddiga kale uu shaqada loo asteeyey uu ku qadariyo oo looga dammeeyo, oo guddoonkuna nagu kala ilaaliyaan, goluhuna arrintaa uu qayb ka qaato. In goluhu go'aan ka gaaro wada shaqayn la'aanta guddiga iyo madaxtooyada. Maadaama warbixin naga sugayseen siyaasadda waddanku meeshay marayso, hadda Xamar baa dowladdii jirtaa, madaxweynihii jiraa, shir baa Xamar ka dhacaya, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo isteedyada laga hadlayaa. Guddigii arrintaa baarlamaanka u qaabilsanaana shirkaa ma aadin. Dad si goonni ah kolley baa kalaa jiro, kolley baarlamaanka cid baa ka jirta, laakiin guddigii arrintaa qaabilsanaa kuma jiro. Iyadana waa in la xuso oo waxaan la qarin karin weeye.
Marka iyadana in guddoonka iyo goluhuna ay wax iska weydiiyaan ayaan codsanaynaa, inta weliba aan ajandahan laga bixin markaannu halkaannu ka degno annagu, in wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga iyo wasaaradda arrimaha federaalkana wada shaqayn la'aanta guddiga iyadana ay golaha u taallo oo aan golaha ku soo wareejinayno. Waxaan rajaynaynaa in annagana fasaxdaan oo idinka aan idinka mid noqonno, kadibna aad idinku ka doodaan wixii goluhu ay ka yeeli lahaayeen. Wax kaloo warbixina anigu intaa ku dari mayo.